Waa mahadsan yihiin tiimka panel ka qayb qaadanayay, guddoomiye Maxamed Cumar iyo sharci yaqaan Saalim iyo guddoomiye Shirwac. Intaba waa mahadsan yihiin. Runtii wuxuu ahaa dood aada u wanaagsan oo aada u xiiso badan oo dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysanay. Waxaa muhiimka waxa waaye su-aalaha qaar badan oo wasaaradda cadaaladda dowrkeeda iyo waxyaabahaas quseeyey. Dabcan wasaaradda cadaaladda dadaal badan baa ayaa socda, oo runtii hadda shirkan asaga waxyaabaha uu ku saabsan yahay waa dib u qaabeynta iyo hagaajinta cadaaladda iyo in wax fara badan oo hadda qaldan ee dib loo saxo, walow uu dadaallo fara badan iyo horumar fara badan oo runtii intii hore ka ballaaran ay jiraan. Laakiin dee colaadaha waddanka ka jira iyo cadaalad darrada iyo waxyaabaha injustice-ka ee waddanka dhammaan ka socda waxay ku xiran yihiin kow, marka hore hay-adaheenii ka shaqayn lahaa howlahaas inay baahsan yihiin, dalkao dhan meel kasta ay gaari karaan, iyo awooddii enforcementiga iyo fulintii awooddii inay jirto, nidaamkan cadaaladda dalku inuu isku xiran yahay, ka gees ka gees oo wada shaqaynayo, hanaanka federaaliyiinta cadaaladda in, maxaan idhahdaa, hey, laga shaqeeyo, helitaanka cadaaladda dadka in loo sahro, shuruucdeena ruuxeeda inay hagaagsan tahay oo runtii uusan gaabis jirin fara badan, sida haddaba problemyada jira ay ka mid tahay. Dhowr sano ka hor siday wax ahaayeen ma aha, isbeddel weyn baa jira, horumar aada u ballaaran baa jira runtii. Meeshii la joogay lama joogo, laakiin haddana faanole fara kama qodna. Waxaan aaminsannahay meeshii aan rabnay iyo meel u dhow ma joogno weli. Marka dadaalada aan wadnaa waxay tahay ka wasaaradda cadaalad ahaan horta in ground preparationkii, waxyaabihii aasaaska ahaa ee waxa ay ku dul dhismi lahaayeen, in la sameeyo. Kow, dastuurka in la dhammaystiro oo meel fiican maraya. Haddii dastuurka la dhammaystiro oo federal frameworka waddanku uu ku heshiiyo, oo runtii ay cad yihiin roleska iyo responsibility-ga hay-adaha kala gedisan iyo subunitska, hadday federaal ahaan lahayd iyo subunitska kale hoos imaanaya. Isla markaa aan ku xijino shuruucda waddanka inaan waafajino oona dastuuradeenna ruuxeenna inaan hagaajino, hay-adihii aan xoojino, baahinta cadaaladda adeegay aan ku dadaalnay in meel kastoo qofka Soomaaliga ay suuragal tahay inuu ka heli karo. Hadda mowduuca ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayey waxay ahayd, waxaan ogsoonnahay hay-adaheenna cadaaladda rasmiga ah ama state institutionsku in taagta iyo tabarta iyo dadaalada aan wadnaahi aysan suuragal ahayn in baahintoodu meel kasta ay ka suurto galaan. Marka nidaamka hadda xeer dhaqanka iyo xalinta khilaafaadka ama customary justice mechanismska jira oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqmaysay inuu dhammaystir u noqdo asaga, oo runtii asaga ruuxiisa tababarka u bahaynana in la siiyo, facilitieskeedii la kordhiyo, sababtoo ah sida haddaba Shirwac sheegaya, aad baan anigu u taageersanahay, oo ah sideedaba ummaddani ummad dowladnimadeeda 1960kii bilowdabta ma aha, way jirtay in a different form, sababtoo ah boqolaal sano ayaa mujtamaca Soomaaliyeed wada noolaayeen. Waxaa jiri jira traditional institutions si effective u shaqeynaya oo mararka qaarkood la dhihi karo inayba ka wanaagsanaayeen dowladnimada casriga ah, form kale gaarka ah innaga aan naqin. Marka waxay ahayd markii nidaamka dowladnimo la dhisaayay in lagu integrate gareeyo modern Westminster modelka aan naqaano oo hadda adduunyadu ay ku iyo dee Kenya traditional institutionska in inta la iswaafajiyo la isdhexgeliyo si effective ugu wada shaqeeyaan. Laakiin waxaan nidhi wixii hore aan ka guurno, wixii hore aan iska tuurno, sax maaha, waa muhiima yihiin. Waxaa haddaba uu tilmaamayey presentation ku jirtay, maxkamadaha ama hay-adaha state institutionska garsoorka ugu horeeyo kiisaskii la macaamilaan waa aada uga yihiin inta kale o dhan banaanka lagu xaliyaa. Traditional mechanismska ayaa manage gareeya howlahaas isaga ah. Ayaga ruuxooda marka ceeb kaslin maha, ceeb la-aan maha, waxyaaba fara badan in laga hagaajiyo u baahan baa jira oo runtii wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kale ay ku dadaalayeen. Marka inay iskaabaan ilaa inta aan ka gaarayna meesha aan rabno inaan gaarsiino haddii Allah wadileela. Waa mahadsantihiin. Shirka waqtigii aan furay aan ku talagalnay aad buuga dib dhacay. Kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin mar labaad. Beri shirkii wuu noo sii soconaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Panel discussions waxaa jira, laba panel discussion iyo soo jeedimo aada uga xiiso badan baa jira, ay ka mid tahay madax bannaanida garsoorka iyo sidii madax bannaanida garsoorka loo xaqiijin lahaa iyo isla xisaabtanka ruuxeeda. Moogtahay, markii madax bannaani jirta, ayadana waxaa dhan kala taagan isla xisaabtan iyo in la isla xisaabtamo. Dhanka kale ayadana waxaa noo jiri doonta sidee aan ugu abuuri karnaa dhaqaalo ku filan oo lagu taageero hay-adaha bahda cadaaladda si adeegyada iyo initiative-ka reformka ah ee aan wadno loogu guulaysto in la guto, oo ayadana panelka u dambeeyo oo dad wasiiro ah iyo dad fara badan oo ruuxooda khubara arrinkaasi ka qaybgeli doonaan. Waxaana ka hor mar kasta panelka discussionkana waxaa ka horeyn doona soo jeedmo oo runtii dhammaanteen iyo cilmi baarisyo aan ka faa'iidaysan doono haddii Allah wada la yiraahdo. Timeka weli waa 9-ka subaxnimo siduu noo ahaa. Jadwalka iyo ajandayaasha waa haysataan. Ka qaybgalkiina weli waxaan rajaynayaa inuu sidii maanta ka qurux badan noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.